Malaaq Cadow, hogaamiyihii kacdoonka shacabka Mayland ee ka dhanka ahaa maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee Baydhabo ka talinayay, ayaa isaguna u soo jawaabay taliyihii hore ee ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed oo maantay la hadlay Aadan Madoobe oo yidhi: Aadan Madoobow, adoo salballaar wata oo xoog ku yimaaday Baydhabo, hadda 5 sano adiguna ma arkaysee nabad kuma seexanaysid. Hadalkaasi ayuu Malaaq Cadow jawaab ka soo dhiibay, waxaana uu yidhi Cadow: Shubow, shalay ma arkayse meeshaan adaa joogay, shalay Farmaajaa idin keenay. Marka haddii maantay Aadan Madoobe isaguna Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay, maxaa isdhaantaan? Su-aashaasuu horta weydiiyey. Laba daraale wuxuu yidhi: meeshaan marka aad leedahay Baydhabo laguma hurdaayo, ma Aadan Madoobe keliyaa jooga? Annagu sow rag ma nihin deegaanka u dhashay oo statekan ka soo jeeda? Sow ma nihin? Waa maxay hanjabaadaasi haddii Aadan Madoobe keliya aanu joogin magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland? Cadow ayaa ma arkayse ku dheerdheeraaday jawaabta uu siinayey hadalkii taliya Mahad uu ku weeraray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, wakiilka Salbalaar ee magaalada Baydhabo. Malaaq Cadow mar waxa uu ka cabanaya Aadan Madoobe, mar waxa weeye wuxuu difaacaya Aadan Madoobe. Isaga nafsadiisii somehow ma arkayse macnihii dadku kacdoonka shacabka ninkii hogaaminaya inay ku wareersan yihiin ayaad moodaa, iyadoo aan ognahay in Aadan Madoobe uu shirqool u dhigay isaga iyo Sandheeraba, uu rabo maalin maalmaha ka mid ah haddii malagooda uusan gelin waa gooni, yani hadduu malagooda galo in ma arkayse macnihii Aadan Madoobe uu iska horleexiyo nimankaasi, bacdama ma arkayse uu yiri Cadow iyo Sandheere waxay caqabad ku noqon karaan berri kasaa dambe qaabka aan rabo inaan u maamulo deegaanadan oo ku dhisan qaab gumaysi iyo qabyaalad. Si kastoy ahaataba, magaalada Baydhabo hadalkii Taliye Shub ma arkayse saameyn ayuu yeeshay, laakiin Taliye Shub haddana cagsiga wuu isdhaqayaa oo wuxuu iska dhigaya qof Digil iyo Mirifle u hadlaaya oo ma arkayse Digil iyo Mirifle in lagu soo duulay la ogyahay, laakiin isaga nafsadiisa inuu dhibaatada qeyb ka yahay annagu warbaahinta in badan baan ka sheegnay. Qodobkaasi waxaan rajaynayaa si waafi ah waa loo fahmi karaa oo ma arkayse macnihii jawaabta uu dhiibay ee Malaaq Cadow uu siiyey Taliye Shub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wadaweedu norow meelowi roogi shirjara shirka jareed may ka saabsan yaa anku mahad le raay hadal jay dheegay mahad aradan walkiililey migala kiilile hoda nabadka baryadoo erti adin nabad maka baryaas arrin eedmadowley maroog eedmadowley male. Shalay 7 sini arrin dadka arbudaasi dadka baabiyaasi walay fadoo suubiyaasi wal adanka suubina Ilaahay abuuri male. Shalay Farmaajo kasheeni, daaroda kasheeni, hatana geega meelata hood shileeda kuoy fadi langa kasheeni lata. Shalay adhalaalahaytay langa geeka haaranga halhalaale halhaaran ee halhaalboole nirig halaale ma dhalaaso lere tiida lay jartay afarlan shanlanga dili madaasaha kun qobsati adi oo sodoga 7 sina dad gumaadasi langa 4 sina muwaadin eh oo Digil Mirifle kin hirinaay kiila tartama daraadiya in hirdi hata lan li hiri mile lan li dili mile saasa walaka dooradi wadankan wala dilay walaada sheegasan wal dareeraw ma eh dowka ma ertay qabiile qaar reewmba ma erti dadka qaarna nasa ma erti war ka dheeganiun been uraaso wed ardan magala kiilale hood hamiin ardan laka bari galo waay adina ma bari galaas awlaada ma hersadaayan ehelka ma hersadaw megala wal kiilale walshilada latama jare wala sheegahayta wal jare ma eh maana jare doonan eedmadowna magala la jare magala inta la kooy dhibka ada suubidi oo dadka dili ka baabidi hukunkii qabsati 7 sin iyo ka haysati eedmadow wal doorday muddadiis maa bana deerinab hoosaas kin jibaadahayd walad qobod korta male megala aradan kiilale hoo gorgabta walkiilkalaaba hoo qabiilata walkiiley beenga sheegdi been uraaso sheegahayd uni adi ningata 50 sano 100 sano madila deeri lagad hoog qabsada korta male lagad hoog korta male Dal i deegaan walkii la leey wal adeelata ma ele. Adi maryaanga ete shalay, maryaanga sheenti, hatana maryaanga ete, hatana maryaanga dharoogd. Walaashaasin wal dareerow ma eh. Eedmadowna intii la dooraday dhammaysade dowladda magala lale magala la dhisidi shalay siyaadadan sheenti yawsina magala la kooy o reewnge wala le. Ada shalay dad baa dili, dad 4 san kiingirnaadi. Walaa sheegay wal dareerow ma e, wal dareer doonona ma e. Hooda reewngata walkii leey, hooda deegaan lata walkii la leey, megalka haniyahanka leekii la le. Walaa dareeras wal jara ma e. Hoo amiin la baray galo waay, hoo geel la hergelo waay, intu walka hoshooday walaata ka bilaawad geedo la daaluula meel al meeli galle yalla kiila gale geena taagda hamiina tabala lanki laawna adu eedu nurow shirkaan jaraysa saka saabsiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadanow, inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen inaan soo noqdaan rabaay, oo aad ku heshiiseen Aadan Madoobow. Adiga diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhistay oo yaan lagugu daynayn. In lagu daaya habeenkii xalaa aad tegay waay. Dadka ha ku dhammaynin. Nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi. Wabilaahi towfiiq. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oo aadan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aada leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Meeshaan dalka Digil Mirifle iyo maamulkii jiray dadkii qabsaday oo ku soo duulay unbaad ka mid ahayd. Adigana Xamaraa qabsatay asluubta Aadamadoobe iyo wixii weheliyeyna waxay qabsadeen Baydhabo, Baydhabay qabsadeen. Dowladdaasi markay dhisnayd dowlad Aadamadoobe aada looga tixgeliyey ahayd. Gudoomiyihii baarlamaanka, duqi maaragtay Koonfur Galbeed u darajo weynaa, aad baa looga tixgelin jiray. Halgamaayaashii hore, odayaashii iyuu ka dambeeyaa, waxaasaa maaragtay lagu tixgelin jiray. Taas waa halkaas. Aadan midaan u sheegaa marka, Aadanow, inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Yah haday taas dhacdo, dembigeeda anaa iskale. Yaa ma u seexanaysid, nabad kuma seexanaysid. Haddaad nabad ku imaan lahayd, nabad aada u seexan lahayd. Taasna waa midaasoo nasiibkaaga. Yah adaa bilaabay colaadda iyo dagaalka iyo dhibaatada. Adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen inaan soo noqdaan rabaay, oo aad ku heshiiseen Aadan Madoobow adiga Xasan Sheekh, ma soconayso. 77kaas si lagu helo waa adagta, wax kalaa ka xiga, wax kalaa ka sokeeya. Taasna waa midaas, taasna waa midaas. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oo aadan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aada leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Taasna saa ula soco. Ninkii Digil iyo Mirifle u sarreeyaad ahayd, Ninka xarigayga ogolaado hala xiray yidhi baad ahayd. Inaan ku boogahay hamoodi, nintaas og baa nahay. Inta la shirteen Xasan Sheekh, kow horta Koonfur Galbeed maa lagu duulahaa kan xir inaad adiga tiri waan oga. Haddaadan adiga dhahdeen oo aada ogolaateen, aniga maba lii xireen. Adigana nabad uma seexanaysidoo madaxweynaan ahay, beentaa waay. Inaad Baydhabo nabad u seexatid looma fadhiyo. Xariggii unbaa laga jawaabi. Boobkii aad Koonfur Galbeed ku samaysay oo dad kale usoo ijaaratay unbaa laga jawaabi. Habeen haddaan laga jawaabin, habeenka kale waa lagaaga jawaabi. Yaa weligaaba diyaarada keenso, soo xoojiya dhe, qayli waa laigu wareegsan yahay dhe, waxaasoo dhan ku qayli. Diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhista oo yaan lagugu daynayn. In lagu daaya habeenkii xala aad tegay waay. Dadka ha ku dhammaynin. Nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi. Wabilaahi towfiiq.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine.
Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.